Fii riqaabihim, qoorta uu ka jaraya asayfa, xataa qatala casharatan minhum, 10 buu dilay. Wa fataxa albaaba, albaabkiina wuu furay. 10 nin buu intuu meesha dhigay buu albaabkiina fagsii. Wa bihi xaal ay ku sugan tahay 85 jaraaxa, 80 iyo dhowr jareexaa ku taallo, oo min ramyatin bisahmin, bayna ramyatin bisahmin aw darbatin bisayfina. Ninka gamuunka ku dhufanayo iyo ninka seefta ku dhufanayo iyo ninka waranka gelinayo, intaa waxaa leey ninkaan ha dhaco intuuna albaabka furay. 10 nin buu dilay, asagoo 80 iyo dhowr dhaawac uu ku yaalla buu albaabka furay. Albaabka muraadkiisa wuxuu ahaa inuu albaabka furo. Hadduu asagu markaa dhinto bes, naftiisu markaas waa naajax waay, khalaas, hadduu muslimiinta albaabka u furo. Fatadafaqa almuslimuuna, muslimiintii baa ku soo daato, ku soo burqaday calaa xadiiqati almowt min xiitaanihaa, derbiyaheedii iyo wa abwaabihaa, albaabihii uga soo daatay. Albaabkii baa laysku soo cidhiidhiyey, derbiyahana waa laga soo daatay. Wacmalu suyuufa, seeftii bay u qaateen fii riqaabi lmurtadiin allaa idiina magan galay bijudraanihaa, kuwa derbiga ku gabanayay, murtadiinta derbiga ku gabanayay, xataa qataluu minhum, ilaa ay ka dileen qariiban wax ku dhow min 20,000, 20,000 wax ku dhow baa laga laayay. Wa wasaluu ilaa Musaylama, Musaylamay gaareen. Fa arda'uuhu, way halaageen, sariican, deg deg bay u halaageen. Musaylamana meeshii baa lagu dilay, oo ciidankiisiba haddii meesha lagu laayay xaguu ku baxsantee? Albaabkii waa laga soo galay, meesha albaabkii waa laga soo galay. Markaasaa laysu qaatay, meel loo cararayo ma jiro, meeshii baa nag looga dhigay. Xumila Albara binu Malik, markaa Bara binu Malik waa la xumbaaray, ilaa raxlihi baa loo xumbaaray, meesha ciidanka muslimiinta uu deganaa, liyudaawaa fiihi, in lagu daaweeye. Wa aqaama calayhi, wuu ku nagaaday Khaalid bin Lwaliid shahran, bil buu ku nagaa, yucaalijuhu, asagoo daaweynaya, min jiraaxihi waay, xataa adina allaahu lahu, ilaah ilaa uu idma bishifaa, inuu bogsoodo. Bara binu Maalik waa bogsooday oo dhaawacii farada badnaa ee ku dhacay wuu ka caafimaaday markii bil lagu daaweynaya meesha. Wa kataba, ilaahay wuu qadaray oo lijundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodina, calaa yadayhi, labadiisa gacmood baa annasra ilaahay ugu qadaray. Inay muslimiintu guul ku helaan labadiisa gacmood baa ilaahay qadaray, mar horaa ilahay qoray. Dalla wuxuu ahaaday Albaraa binu Malik Alansaariyu yatuuqu mid u cishqinaya ila shahaadati, shahaado u cishqinaya, allatii faatatu, ka tagtay, yowma xadiiqati lmowt, shahaadadii uu waayey maalinkaa xadiiqatulmowt, oo maalinkii ugu dhowaa dhimashadaas ee uu doonayo lahaa meesha aad ku dhimatid, maalinkaa shahaadadii ka tagtay unbuu weligiiba u cishqisnaa, goormeed dhiman doontaa, fii sabiili llahi aad ku dhiman doontaa. Wadafiqa wuxuu gudagelay yakhuudu, inuu dhex gelayo, dhumbanayo, almacaarika, dagaalka, waaxidatan bacda ukhraa, dagaalka muslimiintu gaalada la gelayaan ayuu gelaya, waaxidatan bacda ukhraa, dagaal markuu galo haddana kii kaluu gelaya, hadduu ku dhiman waayo kii kaluu gelaya.